Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib yaal, papers-ka headlines kala duwan ayaa saaran, laakiin focuska kulli wuxuu ama diiradda la saaraa kooxda Paris Saint-Germain oo usoo baxday finaalaha UEFA Champions League. Arsenal iyo Paris iska hor imaan doona kama dambeysta koobka horyaalada Yurub 30-ka bisha May. Sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka xanta iyo qodobada gossipka iyo wararka Talyaaniga iyo Spain, wax allaale wixii la karkarinaya maanta gelinka hore barnaamijkan wargeysyada kusoo qaadan doonaa ee saaxiib yaal soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalka la gareeya. Bal marka koowaad aan ku bilaawno ciyaartii xalay aan ku baashaalnay, muuqaalka sameynay, isla gorfeenay inay Paris finaalka usoo baxeen. Waxaan isla eeganaa post match reaction macallimiinta labada kooxood, Kompany iyo Luis Enrique, maxay ka dhigeen ciyaartoyda, maxay ka dhaheen ciyaartii barbardhaca ee kusoo ilaatay dhinacaasi Munich 1-1. Aan isla eeganaa website-ka UEFA iyo xogaha ku diiwaan gashan statisticska xitaa dani, kadibna jaraa'idyadan soo qaadan doona. Akhyaari, soo dhawaada. Ciyaartan xalay markii aan fiirnay, key moments ugu muhiimsan waxay tahay 3 daqiiqo marka ciyaar socoto, Dembele shabaqa gaaro, kubaddu caawinteeda lahaa Kvara ayuu hal gool dhibar kaga dhigay. Manuel Neuer ayaa dabcan kubad madax halis badan ka badbaadiyey João Neves daqiiqadii 33aad. Sidoo kale Safonov ayaa Jamal Musiala kubad halis badan ka badbaadiyey haafka hore markii loo dhawaa daqiiqadii 44aad. Haddii laisku soo laabto, Duwa iyo Khvicha Kvaratskhelia labadaba kubada halis badan waxay ku heleen ninka lagu magacaabo Manuel Neuer oo badbaado cajiib badan sameeyey daqiiqadii 57aad. Sidoo kale Neuer mar kale Duwa iyo kubad kale oo halis badan oo ka badbaadiyey daqiiqadii 94aad ee Bayern gool la imaadeen, Harry Kane shabaqa gaarsi. It's too late, marka waqti waa soo dahay, sidaasoo kulanka 1-1 ugu soo ilaaday. Haddii aan eegno waxyaabaha aragtida macallimiintii ay ka dhaheen iyo sheekooyin kulankan, man of the match ka ciyaarta waxaa la siisaa ujeedin Willian Pacho. What a performance uu sameeyey! Guddiga farsamada UEFA waxay dhaheen ninkan xalay wuxuu ahaa solid performance uu la imaaday, weliba bandhig aan caadi ahayn. Kubad kastoo laba laba laisku raacdo ama laiskula boodo asiga ku guuleysanaya. Kubad kastoo interception uu sameeyey caadi ma carqaladii ama uu block gareey. Saa darteed marka guusha xalay Paris ay gaareen defensive ahaan asigaas sabab u ah inuu istaajiyay inta badanba halistii ka imaaneysay kooxda FC Bayern Munich. Marka guddiga technicalka farsamada UEFA xalay Willian Pacho u doortay man of the matchka ciyaarta. Haddii aan soo qaaday reactionka ciyaartooyda, João Neves oo kale wuxuu dhahay: "Aadaan ugu faraxsannahay in safarkeena uu soo gaaray meeshii ugu dambeysay oo finaal ah, waan dabaaldegi karnaa." Weliba wuxuu u qalanaa family ahaan iyo team ahaan inaan u dabaaldegno. Sababta wuxuu dhahay Bayern aan u baxnay, FC Bayern Munich markii lala ciyaara wuxuu dhib badan ayaa maraysaa. Ugu dambeyntii laakiin wuxuu dhahay koox adag ayaan ka gudubnay annagoo usoo baxnay finalka sanadkii labaad isku xigto. Luis Enrique, macalinkan cajiibka badan, asigana wuxuu dhahay ciyaartooyda, wuxuu dhahay characterka ee muujiyeen, adkaysiga iyo juhdiga, weliba sida team FC Bayern Munich oo kale intaan garoonkooda imaano oo aan goolasha u diidno, wuxuu dhahay something huge positive, wax aan aad ugu faani karo wanaagsana arkuu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsanno inaan sanadkii labaad isku xigto final usoo baxno. Waxay ahayd uu ka dhawaad ciyaar xamaasadeeda wadatay, adkeed. Wuxuu dhahay they play football at the highest level, bandhigooda ugu sarreeya Bayern la imaadeen. Annagana wuxuu dhahay bandhigeena ugu fiicnaa qorshe kastaan kusoo bixi karnaa sameynay. Sidaa darteed wuxuu dhahay we love high pressing, waxaan jecelnahay inaan kubadda cadaadis sameyno, raacasho sameyno, difaac galno. We are very happy, wuxuu leeyahay marka aadan ugu faraxsanahay finaalka aan soo gaarnay. Desire Doue asigana wuxuu leeyahay Canal Plus la hadlaya waxay ahayd uu ka dhawaad exceptional match, ciyaar cajiib badan oo magic ah Munich ka dhacdo dhahay. Annagoo dhalinyaro ah waxaan ku riyoon jirnay weligeenba waxay toodhay kulan noocan oo kale inaan ciyaarno dheh. Sidoo kale tan wuxuu waxaan u hambalyanaa dheh kooxda FC Bayern Munich bandhiga quruxda badan ee sameeyeen, way u qalmeen uu ka dhawaad inay finaal soo gaaraan, laakiin wuxuu dhahay energyga iyo juhdiga aan bixin dadaalkeena ayaan ku imaano dheh finalka. Manuel Neuer, kabtanka FC Bayern Munich, asigana wuxuu dhahay soo la hadlaya DAZN, wuxuu dhahay ugu dambeyntii hadafkeeni waa gaari waan. Midda kale wuxuu dhahay nasiib darro, waxaan ku nasiib xunnahay dhammaadka ciyaartan gool la imaan, waxba aan laga qaban karin. Wuxuu dhahay haddii gool xilli hore aan la imaan lahayn waan hubo dhahay ciyaarta inaan kusoo laaban karnay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Paris Saint-Germain hambalyaan leeyahay ciyaartan. Wuxuu dhahay key moments ugu muhiimsan Paris fursad ay ka faa'iideysteen, annagana fursadahan la shabaqa gaarsiin waana. Saa darteed wuxuu dhahay marka not clinical enough, macnaha dhamaystirka Bayern wuxuu ahaa xaqiiqa dhamaystirka Bayern xala wuu liid sida uu qirinayo Manuel Neuer. Vincent Kompany, madax balaar, asigana wuxuu dhahay I don't have the ability to be disappointed for long, micnaha inaan in muddo sii nii jabsanaada ma aanu leeyahay. Sababta maxay tahay? Wax kastoo juhdi aan sameyn u dhahay waa dadaalnay, waa nagala badshow dhahay. Weliba waxaan u hambalyanaya ka dhawaajiyay koox adag adag oo koobka difaacanaysa la ciyaarnu dhahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay haddii ay jirto dhahay wax ee Paris nooga fiicnaa waxay tuu dhahay they were decisive, micnaha hadafkii usoo galeen garoonka way yaqaaneen, waana xaqiiqo, goolkoodana waa heleen, waana difaactameen from total football to lethal football, macnaha xalay waxay sameeyeen Paris qaab difaac adaga la imaadeen. Marka Kompany taas kuu qirtay. Xilli ciyaareedkeena Champions League wuu soo ilaadu dhahay, laakiin weli chance aan haysanaa. Isku qaado koobka Jarmalkan, Stuttgart la ciyaara final, horyaalkan wuu xareys intaasuu madax balaar isku dejina, laakiin sida caadiga waxaa waa Champions League banaanka la dhigay, asigana wuu qirtay. Ciyaartan xogaa ugu muhiimsan haddii aan soo qaadano waxaa ka mid ah Paris Saint-Germain waxay noqdeen kooxdii ugu horeysa Faransiis ah oo 2 sano isku xigta finaalaha Champions League usoo baxaan. Sidoo kale tan Noqdeen kooxdii ugu horreysay oo Faransiis ah saddex jeer oo kala duwan finaalaha UEFA Champions League soo gaaraan. Ousmane Dembele goolkuu shabaqa gaarsiiyey waxay ka dhiganta xilli ciyaareedkan Paris 44 gool ay sii marayaan. Hal gool waxay u jiraan rikoorkii Barcelona hadda kor ay dhigeen 99 2000, oo Barca 45 gool seasonkaas ee shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waa kooxdii ugu horeysay oo koobka difaacanaysa oo finaal kusoo laabato tan iyo Real Madrid oo 2017, 2018 sidaas sameysay. Madrid ayagoo koobka difaacanayaan ayaa final imaadeen, wayna qaadeen. Sidoo kale waa kooxdii ugu horeysay oo 2 sano isku xigta finaalka imaadaan tan iyo Liverpool oo Klopp sidaas uu sameeyey. 2018 Real ka qaaday, 2019 uu soo laabtay, Tottenham Hotspur uu ka qaatay. Ugu dambeyntiina Harry Kane toddoba ciyaar isku xigto shabaqa gaaray, Champions League record gaar uu sameeyey ciyaartooyda Ingiriiska ah. Marka aragtidiina ka dhibta. Intaasaan kaga gudbayna xogaha kulankan laga soo daabacay, saaxiibayaal, iyo macluumaadka gudbo. Dhinacaasi, saaxiibayaal, waxaan tegaynaa Europa League iyo Conference League ee caawa la ciyaara la soo gabagabeynaya semifinalka. Waxaan heli doonaa kooxa usoo baxan finaalka Europa League iyo sidoo kale final Conference League. Haddaba aan isxasuusina applicationkeena Wadaag TV, ka faa'iideysta si aad caawa kaga daawatiin ciyaaraha Europa League iyo Conference League jiraan. Waxaana ku daawan kartaa qiimo jaban. Commentiga koowaad abiin ku qabana nambarkaas la xiriir, asigaa ku caawin doona. Caawa kulamada la ciyaaraya waxaa kamid ah Aston Villa, Nottingham Forest, laba kooxood oo Ingiriis 10-ka habeenimo iska hor imaana. Lugti koowaad Nottingham Forest ayaa ku badiyeen 1-0. Forest final ma usoo bixi karaan mise Emery ayaa koobkan sida lagu yaqaano u gudbi doona finaalka? Freiburg oo Jarmal iyo Braga iska hor imaanaya Portugiis, iyadoo toddobaadka hore kooxda Portugiiska Braga 2-1 ay kusoo badiyeen. Conference League, Crystal Palace waxay qaabilayaan Shakhtar Donetsk, ayagoo toddobaadka hore 3-1 ay ku badsheen Crystal Palace, halka Strasbourg iyo Rayo Vallecano iska hor imaan doonaan. Lugtii koowaad Rayo Vallecano 1-0 ku badsheen. Caawan ee garoonka Faransiiska la jooga kooxda Strasbourg ma soo bixi karaan? Intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibayaal. Dhinacaasi Faransiiska waxay leeyihiin waxaa Paris ka dhacay pleasure total, farxad aan caadiyan helen pleasure. Sababta waxaa farxadan waxaa keenayo guusha ay gaareen iyo bandhiga ay sameeyeen. L'Equipe waa faani karaan, sababta Paris hadda waa koox sanadkii la isku xigto soo laaban. Marka pleasureka farxadda Paris ay haystaan la qaybsanayaan oo macalin Luj ama Enrique uu mas'uul ka yahay. Dabaaldega Dembelena ee coverka way siiyeen, maadaama maanta Faransiiska ay kacsan yihiin. L'Equipe inaan ku bilaabno waa jaraa'idada. Marka hambalyan Paris Saint-Germain leenahay. Balaan imaano Ingiriiskii sheekooyinka saaran. Man United ciwaanada qaadanaysa. United waxay dhaheen ilaaba ka fahanaba gudaha Ingiriiska laga qaraabana, maxaa nagu wateen qof diaspora ama meelahaas inta ka keentaa kugu wareero Talyaani iyo Spain iyo Germany qofkii laga keeno waxaa la qabsiiba ka rabtaa Ingiriiska. Xilli ciyaareedka hore waxay qaateen go'aan brilliant ah, ciyaartooyda ay soo qaateen Cunha iyo Mbeumo, waxa waa laba ciyaartooy localka Premier League soo qaateen, si fiican ula qabseen. Sesko iyo Senne Lammensna banaanka laga keenay, laakiin hadda waxay leeyihiin qorshaha dhanba focus waxaan ka dhigaynaa ciyaartooyda gudaha Ingiriiska ciyaaran Premier League inaan ka kaluumaysano. Saa darteed marka Elliot Anderson qalqaalo xoogan ugu jira, hadday heli waayaan Sandro Tonali, haddii la heli waayo Carlos Baleba, adii waxa waaye profilinka Manchester localka gudaha Ingiriiska ma baxayo, banaan wax uma raadsanayaan, sida warbixinta maanta Express saaran. Jaraa'idada sidoo kale Paris oo hambalyanayaan Arsenal oo finaalka usoo baxeen Paris, Arteta waxaa isqaban doona Luis Enrique, laba macalin oo Spanish sheekooyinkaas saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipkan waa isla Manchester United, sababtoo Rashford waxaa la intaa meeshan kusoo laabatid reintegration mar labaad iyo kooxda la qabsiiso dhawaan ma jirto, hore le u soconaya. La Barcelona markuu gadan waasay 30-ka milyan ma bixin waayeen, koox kale keensa. Laakiin Rashford intuu kusoo laabto Old Trafford, kooxda tababar la sameeyo, pre-season la qaato, xilli ciyaareedka dambe Manchester oo kasoo muuqdo la cafiyey ma jirtaa, la maamulka hore u socdeen sida dasan ee daabacayaan. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa qodobada ka kooban ee qeybka ah Real Madrid ayaa qorsheynaysa inay Jose Mourinho kooxda keenaan ama kusoo celshaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, inkastoo Benfica ay rabto hal season kale inuu kooxda lasii joogo Jose, sida shabakad AS ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal iyo Chelsea labadaba xiise waxay u qabaan. Arsenal iyo Barcelona waxay kusoo biireen xiisaha iyo loolanka loogu jira Enzo Fernandez, kaas oo 25 jir xagaaga isaga tagaya Chelsea. Horena ciyaaryahanka Argentines waxa u rabeen Man City iyo Real Madrid, sida Team Talk ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle ayaa qorsheynaysa ama ahmiyadda kuwaas siinaysa inay goolhayo soo qaataan xagaaga. Waxaa u qorshaysan James Trafford oo Man City goosh u qabto iyo Bert van Boekel oo kooxda Brighton goosh u qabto, sida Telegraph ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal ayaa qorsheynaysa xagaaga inay ciyaartooy kala duwan, saaxiibayaal, kaashaan. Xitaa waxaa laleeyahay iyagoo haatan in ka badan 120 milyan oo pound ka heleen tartanka Champions League final gaareen, haddana waxa waa maamulka ciyaartooyga gadayaan, kadibna mar kaloo Arteta suuqgal sameyn doonaa, sida Sky Sports ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Brentford waxay ka shaqeynaysaa inay gacanta kusoo dhigaan 19 jirka difaaca ka dheelay Australianka ee lagu magacaabo Jannik Schuster oo kooxda Red Bull Salzburg u ciyaar, lagu qiimeeyo 17 milyan oo pound, sida The Athletic ay soo daabaceyso. Dhinaca kale waxaa le Tottenham Hotspur waxay target ka dhiganaysaa Jan Paul van Hecke oo 25 jir u ciyaara kooxda Brighton, inkastoo Liverpool iyo sidoo kale Chelsea xiise gaar u qabaan Holandeeska, sida haatan Team Talk ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Chelsea waxay u bandhigeen Barcelona ninka lagu magacaabo Wesley Fofana oo 25 jir difaaca ka dheelo Inay xagaaga iibsadaan xilli wakiilada dabcan 25 jirkan ee wadaxaajood toos kula jiraan Barcelona, waxayna la xiriireen agaasima Deco. Wixii kasoo bax waa sugan doonaa, saaxiibayaal. Idinkana bal aragtidiina ee ka dhiibta sheekooyinkaas ayaa beberiska saaran. Dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Spain. Maanta wax kale looma hambalyan Luis Enrique ee waxay leeyihin wuxuu dhisay boqortooyo, waa Spanish. Sidaa darteed marka Enrique jaraa'idada u hambalyana maadaama uu finalka keenay kooxda Paris Saint-Germain. Isla eegna marka majaladaha maanta maxay leeyihiin. Shabakadaha dhinacaasi Catalan kasoo baxaan markii aan ku bilowno, waxay leeyihiin ugu dambeyntii finaal kale ayuu kusoo celishay dhan Luis Enrique kooxda Paris Saint-Germain. Cover keena Sports waxay arkal kan muxuu macalin yahay. 2015 Barcelona asaa u qaaday Treble Cup, waagii Barca uu ka tagay ugu dambeysay UEFA Champions League ee qaadaan. Paris uu tagay, waaba kana waa u qaaday, haddana finaal uu kusoo celshay. Favorite waa leeyihiin Lujo. Waxay dhaheen marka waxaa waaye Paris Saint-Germain oo dhisay aan caadi ahayn Spanishka. Marka maanta maadaama reer Catalan ninkan uu yahay, asiga wataa marka waa former Barcelona player uu yahay iyo coach uu soo noqday. Sidoo kale markii aan eegno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin finaalka usoo baxeen Azulgrana, kooxda buluuga iyo madowga isku jirta midabkooda, cid kale mahana, waxay ka wadaan Paris Saint-Germain. Waxaana keenay dheheen Lucho, tababaraha aan isdhiibin ee Luis Enrique oo lagu yaqaan adkaysi iyo raacasho. Xalana wuxuu la imaaday banooni difaacasho, system difaacasho raganimo ka muuqata. Marka Lucho waa yaqaana habeen walbaba qorshaha ay leedahay, haddana kooxdiisa finaalka ayay joogtaa. 30-ka bisha Mayna Arsenal is hayaan. Kadib Mundo Deportivo waxay soo qaateen Julian Alvarez oo niyo jabsan, wuxuu rabaa inuu isaga tago dabcan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Barcelona qalqaale ugu jiraan. Barca ninkii Ansu Fati ahaana waxay ka gadeen Monaco, 11 milyan oo euro ayaa soo gashay. Lacagtaas waa lagu xisaabtama, waxbaa lagu dari doonaa. Ma aha 11 milyan euro Alvarez lagu keena ma aha, laakiin waa bilaabatay lacag aruurintan ka wadaa. 11 milyan Ansu Fati ka imaaday, waa ciyaartooy kale la gadaa, waxbaa la isku daraa, kadib Atletico la xajoon doonaa. Ee saaxiibayaal, majaladaha dhinacaasi kasoo baxaa markii aan fiirino Isbaanishka Madrid, waxaan soo qaadan karnaa Marca kale. Qadiyadda waa Isbaanishka ka dhigan. Weliba caawa waxay wataan Rayo Vallecano. Hadday Rayo Vallecano caawa kasoo gudbaan Strasbourg oo finaal imaadaan La Liga, waxay difaacan doonaan shanta kooxood ee xilli ciyaareedka dambe Champions League u ciyaaray, sababto ah Bundesligaha ku haysteen booska labaad ee kala sareynta awoodaha Yurub, UEFA coefficient rankingka, maadaama Premier League ee kaalinta koowaad la tageen shan kooxood u imaanayaan. Xalay maada FC Bayern Munich waa la reebay, saa darteed marka Paris u hambali u mahad celinayaan, waxay leeyihiin culays naga dulqaadeen. Haddii caawa Rayo Vallecano ee kasoo gudbaan Strasbourg ee final Conference League tagaan, waxaa le marka La Liga waxaa u dhimanaysa booska shanaad ama shan kooxood xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League u ciyaari doonta. Marka Rayo Vallecano ee coverka siiyaan Spanishka idil waa idin wadanaa. Kadib waxay ka hadleen buuq kale oo Madrid ka dhex jiro. Tababarkii Madrid waxaa gacan isku qaadi rabeen Tchouameni iyo soo kale Valverde oo la kala qabtay Madrid. Marka dagaal maxay tahay? Mar Mbappe banaanka jir lagu buuq lagu wadaa, Rudiger wuxuu dharbaaxay Carreras dharbaaxay Arbeloa, ciyaartoydii war kama maqlayaan. Haddana waaba kana Tchouameni, Valverde isfeer rabeen kooxdu. Waxaa haddii kooba la waa malisfeeras waxaan banooniga abaarta way dhacdaa, waan laga baxaa. Laakiin Madrid waaba la yaabeen dishibilin xumada. War Jose meeshan kasoo gaaradaha military ee dadkan dishibiliinka bar, wax kale aan dhihi kara ma jirto. AS na maanta waxaa waaye ayagana Athletic ayraada kooxda waxay garab taagan yihiin isheeg naadiga Paris Saint-Germain. Weliba Paris ma ahane, Luis Enrique si gaar u amaanan ay dhaheen finaalka waa imaadeen, kooxdii u qalantaan usoo baxeen. Walla Enrique waxaa waa Spanishka idil maanta waa garab taagan. War ninkan waxaa waaye Spain kale is haya ma ogaan miya? Kaas ma u xisaabsana miya Arteta? Ninkan le wataan kulligoodba. Waxay dhaheen set up to the champion, finaalku keenay, asaana favorite koobka inuu qaatay dhaheen. Marka idinka bal ra'yigiina ka dhiibta. Talyaanigan aadayna sheekooyinka beberiska saaran. Ninkii Allegri waxaa laga yaabaa maamulka Milan inay racdayaan, buuqu ka badiyey, Alonso bedeli kara le Italiana bedeli karo. Bal sheekooyinka beberis saarana soo qaadano. Jaraa'idka caanka markii aan ku bilaawno, saaxiib yaal, Gazzetta dello Sport maxay dhaheen? Rafael Leao horta you are out, waxay dhaheen banaanka lagu dhigaa laba case awgeed. Milan ama Champions League usoo baxaan ama yeesan usoo bixin, kan waxaa waa dhadhan ma lahana Milan. Marka maamulkooda waa gadayaan sida muuqato, mustaqbalka Leao waa u dhamaatay. Xitaa waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa ciyaarta Axadda ee ciyaarayaan xitaa keed in la gelsho. Dhinaca kale waxay dhaheen Allegri asagana baxar uu ku jiraa, maamulku wuxuu ka badiyay buuq iyo muran. Wuxuu dhahay horyaalan qaadir haddaa jannaad ay garab istaagi lahaydeen ragow. Marka shaqadaas ku qabsaday, waxay diidan yihiin marka taageerayaasha inuu kusoo jeediyo, sidaa darteed adaa lugta furaysa la Xabi Alonso la xiriireen iyo Italiano oo tababara Serie A jooga inuu Bologna hogaamiye jeclahay, labadaas midkooda lagu bedelaa Allegri sida hadda muuqato. Kadib waxay ka hadleen oo ay dhaheen Vlahovic oo dabcan Juventus isagana inuu ka taga rabo haatan. Xitaa waxaa leeyahay dabcan Barcelona la soo xiriireen, qandaraas kordhintii loo sameeyay ninkan meesha waa ka baxday. Waxay sidoo kale soo qaateen Paris Saint-Germain final usoo baxeen again, waxay dhaheen double mar kale koobka qaadi karaan kadib markii Bayern garoonkooda lagu reebay ciyaar 1-1 kusoo ilaatay. Dhinaca markii aan filino Corriere dello Sport, ayagana maxay ka hadleen?
Conte moves everyone. Conte qof kasta waa ka tegay dhaheen. Sida hadda muuqata asaana qaban doona xulka kubadda cagta ee Talyaaniga, weliba xitaa Allegri iyo Sarri asaa ka horeeya. Conte marka Napoli macsalaamina xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, then kadibna wuxuu qaban doonaa, saaxiib, sida muuqata, xulka Italy bisha June. Kadib waxay dhaheen Lucho for the treble. Ninkan Luis Enrique lahaa mar waxba lagama qaban karo, sababta waxaa leeyahay sanadkii saddexaad u socod treble inuu qaaday. 2015 Barcelona treble cup u qaaday, xilli ciyaareedka hore treble cup u qaaday. Haddana waxaa leeyahay every chance wuxuu haystaa oo treble cup ku qaadi karo. Kvara waxaa leeyahay maba la iska dhicin karo ninkan. Waxay dhaheen he is the best waqtiguu Talyaaniga kasoo gato oo ku faa'iideynay ka dhawaajiyeen. Tuttosport haddii aan fiirin, waxay dhaheen Vlahovic oo isbedelay Juventus meeshay qandaraas ku ninkan ay ka sugayeen, wuxuuba rabaa inuu ka tago Barcelona. Wakiilkiisa la xiriiray, ciyaaryahankan wuu bixi doonaa sida muuqato. Lewandowski rag kale ayagana doonanaya, sida ee Tuttosport ay leeyihiin. Waa sheekooyinka trendingka gudaha Talyaaniga ka sameynaya oo aan saaxiib yaal soo qaadanin. Sidoo kaletana waxay kaloo ka hadleen markii la fiiriyo Gennaro Gattuso Italy macsalaameeye. Gattuso waxa waaye waxaa leeyahay dabcan waxaa bedeli doona soo u badan tahay dhaheen Conte, Antonio Conte Talyaaniga qabtan. Waxaa isleeyahay spirit iyo energy xamaasadu keeni karaa. Marka idinkana ee ra'yiina ka dhiibta. Marka akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.